Taageerayaasha murashaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Maxamed Abdeeqow Cumar ayaa isku soo bax ballaadhan ka sameeyay degmada Allaybaday ee gobolka Gabiley iyo deegaano badan oo hoos yimaada. Isu soo baxyadan kaambeynka siyaasadeed ee doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo uu maanta u lahaa dalka oo dhan xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa taageerayaasha murashax Maxamed Abdeeq waxay iskugu soo baxeen xafiiska murashaxa ee degmada Allaybaday iyo deegaamada hoos yimaada. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiin, cuqaal, dhalinyaro, haween, waxgarad, waxaanay taageero mugla u muujiyeen murashaxooda.
Waxaan yeelaynaa sidaa aynu maanta iskugu nimid maalinta farta la saarayo, sidaasoo kale aan iskugu nimaadno. Mujaahidkeenna ha guulaysto, Mujaahid Maxamed ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto.
Sow Maxamed masiino codka sow ma doorano horta sidaasaa ugu dooran yahay. Maanta daba gashay saasaa uu ku dooran yahay. Ilaahay ha u taam yeelo. Adiguna Maxamedow, abaalka dadku uu kugu leeyahay cilmigana ilaa shantii xafido, ha gunta abaalka dadka.
Ciidan garani weydiya kuma gaajo iyo ciil. Geeridu xaq weeyaan markii ciilka lagu geeyo. Malaa'igta kuu soo gashaa kuma ducaysane. Ilaahay ku daraysiisu halkibina weeyaan. Geedaha fardowsiya jannada adeer lagu geeye. Ku guulayso foodkan ifkana ugu gool rorow.
Maxamed waa mujaahidkii, laydinka warrami maayo. Waa inaan codka siinaa oo aan dooranaa. Waxaan idin leeyahay, Maxamed waa dabal harweyn, tan iyo goortuu dhashay bulshadii u hamuun qabtaa.
Helno Maxamed Abde, walaalayaal, waxa uu ku naafoobay oo uu ku waxa weeyaan maanta ay rasaastii lugihiisa ay ugu jirtaa waa sidii aynu xorriyad aynu ugu noolaan lahay. Waxaan rajaynayaa Mujaahid Maxamed Abdeeq oo maalmo kadib maayarka degmada Gabiley u tartamaya inuu waxa weeyaan markaasi aynu la garab istaagi doono, isagoo maayarana uu inoo iman doono si uu dareenka dadkiisa uga qayb qaato.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay murashax Maxamed Abdeeq, waxaanu sheegay inuu wax weyn ka qaban doono baahiyaha asaasiga.
Wakhtigii la codaynayana waxay naga xigaa wax yar. Markaa taageerayaasha guryaha la hor fadhiya, codkaygii waxaan idin leeyahay, maalmo yar baa inoo hadhay, cod kale isiiya intaa iyo xamila, abaalkiinana waa gudi doonaa Ilaahay idankii. Haddii Alla yidhaahdo, rajadaannu qabnaa waxa weeyaan inaan codkiina ku soo bixi doono. Waxyaalaha igu kalifay waxaa ka mid ah inaan issharaxo oo deegaanka ka barwaaqo ama Allaybaday aan isku sharaxo. Maalin walba iyadoo dadkaygii hoos u ooyayaan maan arkaa. Wallaahi oo bilaahi waan xamili waaye. War maxaa idin helay? Magaaladana waxba noogu fillayn oo maxaa idinka khaldan? Bal waxaan idin meeshana soo ogaatido kolkaa inay khaldan yihiin iyo inay wax ka khaldan yihiin iyaga, bal aad soo ogaatid xuquuqdoodii ku maqan tahay. Markaa dadka gobolka Gabiley, deegaanka Gabiley aan wada degannahay, waxaan doonaynaa inay qori isku dhiibad noqoto oo ina noqonuun anigunba ku fadhiyaya kursiga oo kursiga maayarku aanu noqonin kursi nin leeyahay. Taasaa loo baahan yahay. Gabiley la wada leeyahay baynu u baahan nahay oo xilka nimbe kor fuulo. Markaa insha Allah waxaan idiin rajaynayaa guul iyo waxayno aad leedihiin oo cabasho dambe aanan idinka maqal.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.